Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeeyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Tuuratoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan duqeyntaasi xalay ka dhacday halkaas. Wararka ayaa sheegaya in diyaarado dhowra ay gantaalo ku rideen fadhiismo la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa iyaguna kusoo waramaya in duqeynta xooggooda xalay laga maqlay deegaano ku dhadhow Tuuratoorow, halkaas oo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM iyo dhinaca kale Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo ay weheliyaan kuwa AMISOM iyo kuwa Maraykan ayaa shalay weerar ku qaaday deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, kuwaasoo hoos yimaada degmada Afgooye ee isla gobolkaasi. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay inay iska caabiyeen weeraro ciidamo Maraykan iyo kuwa Soomaaliya ay ku soo qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada ay ka maamulaan, waxaana ay sheegeen in dhinacooda iska caabin weyn ay sameeyeen. Dhowr jeeroo hore duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa geystay diyaarado laga leeyahay dalka Maraykanka, inkastoo duqeyntii xalay aan la xaqiijin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay inay kordhinayso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca diyaaradaha, waxaana ay sheegeen inay caawin doonaan ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.